Arrintaas waxaa ka mas-uula madaxweynaha qaranka.
Farmaajo marka meesha lagu haysto ma aha halkaa, laakiin Farmaajo maanta meesha lagu haysto, isbuucii lasoo dhaafayna la dhahayay magaalada ka bax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Muuqaalkana noo share gare, like-ta noogu baday, wixii taliya tusaalaana qaybta commentiga nagula soo wadaag. Aad baa u mahadsan tahay. Maanta waxaan doonayaa wax badan hadalkan meel ku qora. Maanta wax badan waa ku soo ceshan doontaa maalin aanan maanta ahayn. Soo dhowow.
Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysay fursad ganacsi adigoo gurigaaga joogo aad income lacag ka samayn kartid? Ma kugu yaraa dhaqaalaha? Ma ku daashay shaqaalanimada? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay in adigoo gurigaaga joogo ku shaqaysan kartid, oo weliba diyaar ay kula tahay in ayada ku barayso qaabkii aad u shaqaysan lahayd, macalin free ahna ay kugu qabatay. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda shaashada ayuu ku qoran yahay, linkigana hoos ayaa idiin soo dhignay, idinkugu fududeynay si aad oola xiriirta manager Sacdiye Xirsi. Ka faa'iideyso dhaqaalaha online-ka free-ga ah, maadaama aad telephone haysatid, internet free-na ay haysatid.
Aad iyo aad, walaalayaal, sidaa la socotaan, 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxa meel kasta oo aad gasho kaaga hor imaanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadaladiisii. Dad baa barooranaya: "O tuura, ma Farmaajo sidaa ahaan jiray? Ma Farmaajo inta ka baxay? Ma Farmaajo sidan ahaan jiray? Lagama filanin." Cish rajaban tara cajaban. Farmaajo ayaan dhaweyto Xamar markuu ka soo degay, waa ogaydeen inta dabinno ee la sameynayay oo qaar ka mid a rag siyaasiyiin ah iyo qaar dowladda ku jira iyo qaar aan ku jirinba iyo qaar dibadaha joogo ay inta abaabuleen doonayeen in lagaga hortago mudaaharaad, ayadoo inta lasoo samaysta calamo ay sawira ku wada qoran yihiin, dhiig iyo waxna lagu dadaadiyey oo la dhahayay Farmaajo waa gacan ku dhiigle, waa in maxkamad la geeya. Hadalkaa aad u dhegeyso. Qaar baa waxay ku hanjabayeen 24 saacadood gudaheeda waa in uu gobolka Banaadir ogaga baxaa. Aan isfahno, 24 saac gudaheeda waa inuu magaalada Muqdisho ogaga baxaa Farmaajo, waa in la yidhaahdaa "You are not welcome." Halkaa marka ay marayso, Farmaajo iskama waalane. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay waxyaalo badan ku kala duwanaayeen markii madaxweyne Farmaajo oo madaxweynaha dalka ka ahaa, asaga iyo Sheekh Shariif ay wax badan ku kala duwanaayeen, wallaahi uma wallaahi uma wallaahidii hirgashay waa ogtihiin, baa maanta waxay ku midoobeen afkaar. Maxay ku midoobeen? Waxay ku midoobeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dastuurkan waa la furayaa laleeyahay baa waxay ka dhex arkeen fursad ay labadaasi ku midoobi karaan. Fursadaha madax kalea loo soo bandhigay ay ka gaabsadeen baa la yidhi, sii gelgeli maayo, sii soco ee soo soco. Farmaajihii loogu hanjabay in magaalada Muqdisho 24 saac gudaheeda uu kaga baxo ayaaba 24kii saacadood ee lasoo dhaafay muuqaal dad badan u qaadan waa ku noqday soo bandhigay. Haddaba muuqaalkuma siduu ahaa yahayna mise sida loo dhigay oo loo dabagediyey? Labadaa baan kala dooranaynaa. Ra'yigagana qaybta commentiga igula wadaagi doontaa. Bal Farmaajo waxa uu ka hadlay marka hore ila dhegeyso.
Iyada nafteedu waxay u baahan tahay in lagala tashado ururada bulshada, culummada, haweenka, cid walba in lagala tashado. Intaasoo dhan lama marsiin. Waxaa dhici karaysa marka in iyagoo dhan ay yidhaahdaan, bacdamaa annaga wixii aan awal ku heshiinay oo meesha yaallay oo taladeeda aan wax ku lahayn oo dastuurkii annaga aan lahayn ahaa oo dowladda aan ka mid ahayn, bacdamaa laga guuray oo tanna nalaga talagelin, annaga kuma jirno dowladnimada, inay yidhaahdaan.
Talada dowladdu ay qaadanayso maamul goboleedyadan dowladda federaalka qaybta ka ah ee ninba calanka goonida a meel inta ka surta yiri anaa madaxweyne ka ah oo meeshaan ka taliya, haddii dastuurkan iyo qodobadan laleeyahay ha la bedelo aan laga soo qeybgelin oo salaadiinta iyo waxgaradka, ileen Soomaali waxay hadda wax ku qaybsataa waa beela, soo ma? Beela lagu qaybsadaa. Waxay ognahay madaxweyne haddii maanta Soomaaliya loo doorto laba cid buu mid noqonaya, waa wada ognahay, soo ma? Aad iyo aad. Labadaa cid markuu mid noqdo, cidda kalena in ra-iisul wasaare noqonayso ma shaki baa ku jira? May, waa wada ognahay, soo ma? Aad iyo aad. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkan inay cid qaadanayso ma shaki baa ku jira? May, waa wada garanaynaa, soo ma? Haa. Guddoonka baarlamaankana cidda uu u xiran yahay waa wada ognahay, soo ma? Aad iyo aad.
Aqalka hoose iyo aqalka dhexe iyo aqalka jiifka iyo midka joogga intaba ciday u wada xiran yihiin waa la yaqaanaa. Taa marka maxay ka tarjumaysaa? In madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa iyo baarlamaanka iyo adduunka oo dhanba meeshaa ninba uu matalaad ku joogo. Matalaadda marka meesha uu ku joogo, ciddii ninkani uu matalayay ama gobolkii uu matalayay uu ka soo jeeday oo dowladda federaalka u dhex fadhiyey, haddii dastuurkan aan laga qeybgelin oo aanay wax ka saxiixin, ma aqbalayaan? Annagaa ka maqnayna, see loo ansixiyey? Sooma taal? Way taallaa. Farmaajo iyo Saciid Cabdilaahi Deni maxay isku mari la'aayeen? Farmaajo iyo Axmed Madoobe maxay isku mari la'aayeen? Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdilaahi Deni maxay isku diidan yihiin? Wax kale ma aha. So marka Farmaajo wuxuu yidhi, haddii aanan maamul goboleedyadaas qaybta ka ah dowladda federaalka iyo salaadiinta iyo odayaashii dhaqanka aan laga soo qeybgelin dastuurkan wax ka beddelkiisa oo aanay matalaad ku yeelanin, hadhow waxay dhihi karaan annagu ma aanan joogin, waxa la bedelana meesha lagu bedelay ma aanan ogeen, arrintaana raalli kama nihin, mana ogolaan doono ayay dhihi karaan. Waa marka hadalka sidiisa loo dhigo, hadalka sidiisa marka loo dhigo waay. Haddaba markay dadkaasu yidhahdaan annagu qeyb kama nihin, raallina kama nihin, dhibaatadii ka dhalata iyo wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Hadalka fahan, meesha uu ku qotomo iyo meesha loo bedelay. Arrinta Farmaajo lagu haystana waa soo socotaa, dhegeyso.
Yaa ka mas-uula marka arrintaas? Arrintaas waxaa ka mas-uula xildhibaanada, waxaa ka mas-uula guddoonka, waxaa ka mas-uula madaxweynaha qaranka. Maxaa yeele iyagaa loo dhaariyey wadajirka iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Dastuurkan iyagaa ku dhaartay in aysan jebin. Iyagaa laga rabaa inay ummadda isku hayaan oo ay walaaleeyaan. Iyagaa ka mas-uula marka.
Intaa inaa ila fahanteen baan rajeynaya. So marka meesha Farmaajo lagu haysto oo dad badan oo hurday hurdada ka kicisay waatana sii dhegeyso.
Dalkan wuxuu ku jiraa chapter 7. Weli chapter 7 annagu kamaynan bixin. Haddii annagu aan isqaban weyno oo xildhibaanadu isqaban waayaan oo guddoonkii la qaban waayo oo madaxweynuhu noo qabsoomi waayo oo dowlad goboleedyadu noo qabsoomi waayaan, waxaa khasab ah in beesha caalamka ay garbaduub noo qabato. Waa haddii weli danna laga leeyahay.
Meesha bu'da hadalka iyo meesha Farmaajo lagu haysto waxa waaye, adiga oo dhihi jiray waxaan ahay wadani Soomaaliyeed, sidan baan ahay, intaan ka dhacay, intaan ka dhacay, sidee baa maanta nooga dhaadhicin kartaa inaad tiraahdo beesha caalamkaana qabanaysa? Dadkeenna Soomaaliyeed qaarkood waxay moogan yihiin beesha caalamku haddaba inay gacanta nagu hayso. Xalano yaa degan? Xalano waxa degan waa beesha caalamka oo Soomaaliya saa u haysaa degan. Ilaa haddeertaan beesha caalamka gacanteeda kama aanan bixin. Deen baana laga cafiyo, cunaqabataynta hubkaana laga qaadayo, intuu iska ilo waxaa gacan beel caalam dadka Soomaalidu weli dowladoodu kama aanay bixin, ma aanan ka bixin. Farmaajo markuu joogayna way joogeen oo ayagunbaa dalka gacanta ku hayay. Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore iyo teeramkiisii labaadna way joogaan oo dalka ayagunbaa haddana gacanta ku hayo. Soo markayaan ceeb laga dhigin hadduu yidhi haddii annagaan isqaban waynay oo baarlamaanku noo qabsoomi waayo oo madaxweynuhu noo qabsoomi waayo oo maamul goboleedyadu ay noo qabsoomi waayaan, dantu waxay kalifaysaa beesha caalamku inay garbaduub noo qabato, garbaduub in noo qabato. Ceeb baa laga dhigayaa. Ceeb maxaa looga dhigayaa? 30 sanay beesha caalamku garbaduub noo haysay, ma hadday bilaabatay? 30 sannadood iyo ka badan soo beesha caalamku garbaduub nooma hayso. Haddaysan noo heynin, maa la dhaqaaqa oo meel la gaaro. Sacuudigaa noogu dhow oo dowlad muslim ah, inkastoo ay carab nagu soo jeedaan, manihin annaga carabe. Ayaan dhawatay Turkiga markii heshiiska lala soo saxiixday waxaa ka dhacay iyo buuqa ka dhashay waa ogeydeen. In adeerow inaad dhaqaaqdo lama ogola. Beel caalamo inay horey kuu jiidan rabtana ma jirto. Qof kasta wuxuu rabaa inuu cubkaa kugu hayo, saa in lagu hayo ayuu qof kasta rabaa. Ama beel caalam ha noqoto, ama beel muslim ha noqoto, ama beel kale ha noqote, saas in cubka lagugu hayo oo xalana lagu dhex fadhiyo oo jilicoo lagaga soo taliyo buu qof walba usoo tafaxitay. Marka Farmaajo oo yiri beesha caalamku waa inayna qabatay tegaysaa haddii anaga aan isdiidno, ceeb yaan looga dhigin. Weligeed bay beesha caalamku gacanta nagu heysay.
Haddii aan danna laga lahaynna inna la sii daayo, haddii na la sii daayana Qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya. Qarnimadeenna halkaas ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeenna.
Arrinta kale ee waxa waaye qof walbana tuuladiisu u laabanayaana waa saxo, qof walbaba tuuluu ka soo jeedaa oo dowladdaa ku dhex fadhiya. Farmaajo maanta hadduu wadani yahay, waa wadaniyo, waa into, waa into, waa into haddii la leeyahay in adeerow 4.5 buu Soomaaliya ku matelayay, 4.5 buu 5 sannadood Soomaali uu ku xukumayay. Ma aha in macnaha waxa waaye qof aan la garanaynin oo London iska joogo ama Maraykan iska joogo ama iska joogo Nairobi ama iska joogo tuulo aan xaalkeeda Ilaahay ogyahay inta loo yeero un la yidhi hoo madaxweyne noo noqo. Ma aha sheekada. Matalaadda qof walbaba matalaad buu ku jooga meesha. Soo waxaa garateen maaha. Marka waxa uu leeyahay haddii annaga aan isqaban wayno, beesha caalamku hadday naga damqanaysa ayadaa na qaban doonto. Haddii laakiin na qaban waydo, ilaan danna lagama lahana oo nala sii daayo, danta waxay kalifaysaa qof kasto in tuuladii uu ka yimid intuu dib isaga laabto, xoolihiisa iska raacdo, dowladnimadiina meesha ay ku burburto oo dalku markaa xaalad kale uu galo. Laakiin meeshaas maxaa loo bedelay? Farmaajo wuxuu yidhi haddii dastuurka waxa aan soo sheegay iyo warkayga la diido, tuuladaydan dib ugu laabanayaayo dagaal baan halkaa ka soo qaadaya. Wax u ag ayaa arrintii loo bedelay. Laakiin sheekadu saa ma aha. Kullu shayin yarjicu ilaa aslih.
Xoolihiisu iska raacanaya. Qarnimadeenna halkaas ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeenna.
Halkaas ayuu xaal marayaa. Soo marka dad baa waxa ay leeyihiin Farmaajo ma wuxuu ahaan jiray mise waxa uu la soo baxay? Farmaajahan sidan u hadlayo soo Farmaajihii 5 sano madaxweynaha ahaa ma aha mise waa Farmaajo kale? Farmaajuhu waa unkii, laakiin waxa naga hoos baxsan oo aanan ogeyn oo aanan dareensaneyn laga yaabaase, laakiin inaan dareenno beeshan caalamka uu leeyahay Farmaajo waan u qayla dhaansanaynaa in isagana ay ka horreysay kana dambeysay kana sii dambeyn doonto haddii shacabka Soomaalidu ayagaa wax bedeli kara hadday rabbigood kaashadaane aysan waxan iska bedelin. Weligeen saasaan u duleysnaynayna oon beel caalan iyo waxyaalaha aan loo joogin u hoorsan doonaa haddii aanan sidan iska bedelin. Haddaysan ahayn dhiiqada sidan baa loogu wada jiraya. Aad baa u mahadsantihiin. Ramadaan kariim baa markaa idin leeyahay. Wixii aan ku qaldamay cafi masaamax. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono waxaa idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.